La ixtiraami waaye Siciid Cabdulaahi Deni, hadduu ixtiraami waaye, hadduu ku ixtiraami waaye kursigii shalay isaga uu ku sharfay, hadduu ku ixtiraami waaye kursigii uu siyaasadda ku garay ee uu gacantiisa uu ku qoray, yuu ixtiraamaya oo kale? Yuu ixtiraamu hayaa? Ma Soomaali buu ixtiraamu hayaa? Kuraas aad boobtayse madaxweyne ma ku noqon kartaa? Xaggee buu uga socdaa madaxweynuhu oo uu musharax u yahay haddii raaskiisu gubanayo? Xaggee baa madaxweynuhu uga socdaa oo Muqdisho u aadaya haddii isagii maaragtay wadooyinkii aanu maanta mari karin? Xaggee baa madaxweynuhu u socdaa haddaanu booqan karin dekadii? Xaggee baa madaxweynuhu u socdaa haddaanu hal meel iyo dadkii dhibaatadu gaartay iyo dagaalka aanu booqan karinin? Madaxweyne Soomaaliyeed buu sidaas ku noqon karaa? Tiisa daryeelaa tu kala ku dara.
Halkaa waxaan ka caddaynaynaa guddiga doorashada federaalka u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, kursiga waxaa asteeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, go'aanna ka soo saaray waa digreeto. Madaxweynuhu faraha kala baxo, ha iska daayo tolka dhexdiisa. Cismaan Maxamed isagu isinu ma aha, isagu nabadoonna uma aha, waa madaxweyne Puntland. Waa u sheegaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, tolkaan u sheegaynaa, reerka uu ka dhashay oo bah Dhulbahantaan u sheegaynaa.
Sidaa awgeed waxaan madaxweynaha Puntland faraynaa inuusan ka tegin gobonimada beeshiisa oo uusan khilaafin boqorkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Magacaygu waa Ismaaciil Siciid Aw Muuse. Waxaan muddo ahaa musharax u taagan kursiga lambarkiisu yahay beesha Majeerteen Cismaan Maxamuud ay iska leedahay marka la eego qoondada 4.5 waxa loo yaqaano. Haddaba maantay shir saxaafadeedkan waxaan ku qabanaynaa annagoo ah saddex musharax oo kala socona jifiyihii boqorku uu u asteeyey kursigaas in ay ku tartamaan. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in nidaamkii loogu talagalay kursigaa la baalmaray, la isku dayayo in la boobo oo musharax gaara loo boobo, musharaxaasna loo qoraayo ergadii loo keenay guddigii u soo xuli lahaa ergada, ergadiina maaragtay isaga si gaara loogu qoraayo, isla markaasna uu keensanayo malxiiskii la tartami lahaa. Haddaba aniga sida laygu yaqaano Ismaaciil ahaan, waxaan ahaa musharaxa keliya ee aan madaxtooyada wax ka raadin, musharaxa keliya ee aan safafka dhaadheer ee madaxweynaha lagu soo dhaweynayo ama loogu sacabatumaayo siyaasiyiinta kaleeto ee arrimahaas ka agdhow aan wax ka raadin. Waxaan wax ka raadinaya wuxuu ahaa beesha kursiga isku leh. Waxaan wax ka raadinaya waxay ahayd dhallinyarada kursiga iska leh. Haddaba muddo dheer kadib, sida muuqanaysa, tashigii uu la tashan lahaa isimka ama uu faraha uga qaadi lahaa labadii reer ee loo asteeyey ma samaynin. Waxa meeshaan dhibaata ka taagan tahay Soomaaliya o dhan ayay dhibaatadu ka taagan tahay, oo dowlad goboleedyada iyo meel kasta meeshay doontaba ha noqotay dhibaatada doorashadu way ka taagan tahay. Meeshay doorasho ahaan lahaydna waxay isu bedeshay xulasho, laakiin Puntland iyadoo walba doorasho dadban ahayd aad bay uga sii foolxun tahay. Sababtay uga sii foolxun tahay ayaa waxay tahay madaxweynihii ayaa musharax ah, isagii ayaana processka ku jira. Haddaan dib taariikhda ugu noqono, 2012-kii markii madaxweynuhu soo galayay, Siciid Cabdulaahi Deni, markuu baarlamaanka uu soo galayay, isim ayaa qoray. Haddaba maanta isaga ayaa isimka keliya ee doonaya inuu 37-da xildhibaanba gacantiisa uu ku qoro. Haddaba waxa u fiicnayd inaanu erge iyo waxaas la imaane uu saxiixiisa qaato, 37-dana liis ku wada qaato, isagoo baasketkiisa ku sita uu la tago. Waxaanu ku baaqaynaa brosesku waa khaldan yahay, habraaca iyo habdhaqankii ayaa dhibaato badan ka taagan tahay. Habraacii loogu talagalay ee iska lahaayeen duubabku iyo odayaashu dhaqanku waa la baalmaray. Musharaxii ayaa waxaa la leeyahay waxaad keensataa odayaashii kuu qori lahaa. Haddaba Boqor Burhaan Boqor Muuse haddii la ixtiraami waaye, Siciid Cabdulaahi Deni hadduu ixtiraami waaye, hadduu ku ixtiraami waaye kursigii shalay isaga uu ku sharfay, hadduu ku ixtiraami waaye kursigii uu siyaasadda ku garay ee uu gacantiisa uu ku qoray, yuu ixtiraamaya oo kale? Yuu ixtiraamu hayaa? Ma Soomaali buu ixtiraamu hayaa? Kuraas aad boobtayse madaxweyne ma ku noqon kartaa? Waa maya weeye jawaabtu. Anigu siyaasi baan ahay. Siyaasadda markaan soo galayana xildhibaan keliya ma aan raadinaynin, waxaan soo siyaasadda ayaan toos u soo aaday. Haddii xildhibaankii aad boobtana dee arrin lagu kala haraayo arrintaasi ma ahan. Sidaa laaligeed ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan ugu baaqayaa inuu arrintan soo farageliyo. Guddiga FIIT oo burbursan naftirkiisa oo aad moodid hadda inay isu casilayaan inay galaan baarlamaankii, siid baa iscasilay si ay baarlamaankii u galaan. Waa adduun wada khariban weeye runtii marka laga hadlo, yacni in guddigii doorashada ee dhexdhexaad ka noqon lahaa isagii uu ka dhex raadiyo baarlamaankii. Marka arrimahaas oo dhan baa taagan. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo, yaan dadka fidna loo horseedin, yaan dhibaato loo horsoodin. Magaaladan iyadaa dhiban. Madaxweynuhu intuu yimi oo lixdii qodob isimada uu kala fadhiistay ayaanu ilaa hadda aanu meel gaarsiin. Magaaladan ciidamo kala duwan baa jooga, maamulkeeda waa ognahay, Al-Shabaab waa ognahay waxay ka joogaan, Daacish waa ognahay, xaaladeeda amni sida ay tahay waynu ognahay. Ma qaadi karto intaa ka badan, ma qaadi karto.
Waxay ahayd xaggee buu uga socdaa madaxweynuhu oo uu musharax u yahay haddii raaskiisu gubanayo? Xaggee baa madaxweynuhu uga socdaa oo Muqdisho u aadaya haddii isagii maaragtay wadooyinkii aanu maanta mari karin? Xaggee baa madaxweynuhu u socdaa haddaanu booqan karin dekadii? Xaggee baa madaxweynuhu u socdaa haddaanu hal meel iyo dadkii dhibaatadu gaartay iyo dagaalka aanu booqan karinin? Madaxweyne Soomaaliyeed buu sidaas ku noqon karaa? Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Taasi mid soconaysa u malayn maayo in ay tahay. Haddaba mar labaad waxaan ku noqonayaa guddoonkii boqorkana ha la qaato. Bahdubays halkan ay fadhidaa, anigu halkanaan fadhiyaa. Tartan xalaala baan rabnay, laakiin musharax haddii la yidhahdo ergadii ha loo qoro, wax soconaysa ma ahan. Taasina mid la isaga haraayo ma ahan. Ilaa Muqdisho la wada socon doonaa haddii Allah wadala idmo. Mar labaad baan ku baaqayaa, 228 waa in la hakiyaa. Boroseeska uu maraya waa khaldan yahay. Qolada siid ee gacanta ku haysaana khalad ayaad gacanta kula jirtaan. Odayaashii boqorku idiin soo gudbiyeyna waa tuurteen. Wabilaahi towfiiq.
Aniga waxaa magacayga la yidhahdaa Burhaan Aadan Aw Cabdi, musharax baan ahay xilka u taagan kursiga 228. Cabdifataax Maxamed Xuseen isaguna waa musharax u taagan kursiga 228. Labadaas nin waxaanu nahay Bahdubeys oo ah kuraasta dadka loo asteeyey oo boqorku asteeyey. Ismaaciil oo ah musharax kursiga isaguna u taagan, isna waa beesha Bah Yaquub. Saasaan u kala caddaynayna dadka. Inta haddaan ka gudbo, waxaa meeshan ka caddaynaynaa kursiga 228 iyo 234 waxaa iskala asteeyey oo taladiisa iska lahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo boqor Daarooda oo boqorkii Puntland oo boqorkii Cismaan Maxamuud. Isagaa kala asteeyey, isaga shaqadiisa ahayd, isagaa nabadoonadii iyo ciddu kala tashan kara kala tashaday, isagaa hawshaa gooyey. Kursigaa 228 waxaa ku tartamaya buu yidhi beesha Bahdubeys iyo beesha Bah Yaquub. Kursiga kale ee 234na beesha Bahgareen baa ku tartamaysa. Gabdho weeye, intii doonto gabdhaha ku tartami kara, mid kuma mid maaha, laba maaha, waa intii la doono. Sidaa daraaddeed waxaa ka socda meeshan oo madaxweynaha Puntland ka wadaa inuu kursigii boqorkii uusan tixgelinayn, inuusan beelihii tixgelinayn, inuu go'aankii boqorka gees marsan yahay, inuu iska wato hawl, inuu dhaafsan yahay guddigii ee isimadu keeneen oo nabadoonnada ahaa oo ahayd ina guddiga soo xulaanin oo kala saarsaaraanin uusan ogolayn. Jeebkiisuu wataa, ergisuqo leeyahay ka soo qoro wiil abtigii dhalay oo la yidhaahdo ina Faarax Mire buu wataa. Wiilkaas hadde waa nin xaq leh, hadduu doono ha helo, annagu maba diidaniba, annagu musharax wey, annagu musharax baan nahay, annagu wiilka hadda waxba uma qabno. Hadduu helona waa raalli baan ka nahay, hadduu anagu, laakiin holka inaan ku tartanno wey muhiimaddu. Halkaa waxaan ka caddaynaynaa guddiga doorashada federaalka u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, kursiga 228 waxaa asteeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, go'aanna ka soo saaray, waa digreeto. Madaxweynuhu faraha kala baxo, ha iska daayo tolka dhexdiisa. Cismaan Maxamed isagu isinu ma aha, isagu nabadoonna uma aha, waa madaxweyne Puntland. Waa u sheegaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, tolkaan u sheegaynaa, reerka uu ka dhashay oo Bah Dhulbahantaan u sheegaynaa, oo aniga reer yayahayo, reer aan weliba anugu aan jeclahay oo qaali ah, waa u sheegaynaa kuraastayada naloo asteeyey faraha kala baxo, ha iska daayo. Go'aanka boqorka ayuu ka daba tegay, waxa uu dan leeyahay oo ka daba tegaya oo xumaynaya annaga maaha Bahdubays, oo aniga musharaxa maaha, oo Cabdifataax maaha, Boqor Burhaan Boqor Muuse buu u dan leeyahay. Sababtay tahay maxaa meesha qarso? Go'aan buu soo saaray, wuu u sheegay kursiga Bah Yaaquub iyo Bahdubays baa ku tartamaya, maxaa daba gashay? Waxa uu u dan leeyahay oo xumaynaya oo meel walba kaga sheekaynaya oo leeyahay muxuu saa u yeelay, oo ninka u taga uu leeyahay Bahdubays buu keenay. Kaa wey waa boqorka weeye, boqorka annagu sharaftiisa ilaaleeda, digreeta weeye, lagamana daba hadli karo. Tiisaan ku go'annahay, waa u tartamaynaa, ciddu doontaa soo baxdo. Waa u sheegaynaa madaxweynaha federaalka, waa u sheegaynaa Cusmaan Axmed, waa u sheegaynaa nabadoonnada, waa u sheegaynaa ummadoo dhan baa u sheegaynaa. Aniga marka hadalku wuxuu yahay habraaciina waa laga tegey, suuqaasuu ka qoranaya ergo, isaga wax jeebkiisaa weeye. Hadalka waxaan kusoo kufinaya, waxba badin maayo. Kursigaa waa in la joojiyaa, kursigaa guddiga doorashada Puntland waa inay joojiyaan, dowladda federaalka waa inay joojiyaan, Cabdulaahi Siciid Deni waa inuu joojiyaa, waa inuu faraa kala baxaa, bannaanka ka istaaga. Hadalkaygu kaa weyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Cabdifataax Maxamed Xuseen, sida uu horey u sheegay musharaxii iga horreeyey Burhaan Aadan Xaad. Waxaanu maanta isugu nimi inaanu u caddayno maamulka Puntland, kan Soomaaliya, daneeyayaasha beesha caalamka ee iyagu taageera doorashooyinka Soomaaliya, inta ku shaqada leh Dhammaan doorashooyinkan ka socda gobolka Bari inaanu u caddayno gobolka Bari waxa ka taagan inay tahay wax aan loo dulqaadan karin oo aan munaasib ku ahayn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sharafteeda meel kaga dhacaysa, sumcaddeeda aan wanaagsanayn, kana fog gobonnimada iyo waxwada qabsiga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba. Wax ay ku kala tegi karaan ummadda Soomaaliyeed, ceebna ugu filan madaxweynaha maanta Puntland jooga, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu isugu nimi inaanu ka midaysannahay kursiga 228 inuu noqdo kursi doorashadiisu ay tahay mid daahfuran oo ay u tartamaan labada beelood ee Bah Yaquub iyo Bah Dubays, kuwaasoo iyagu markaas uu u asteeyey boqorka ummadda Soomaaliyeed, boqorka Daarood, kan Puntland, Burhaan, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaanu tixgelinaynaa oo aanu taageeraynaa qoondadii uu isagu soo saaray oo uu kuraasta Cismaan Xamuud qorshihii isagu markaas uu isagu gartay aanu anaguna ayiidnay, sidii uu isagu u qaybiyeyna aanu ku taageernay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka tartanno kursigaas annagoo oo isu caloolfiyow, calaf kala qaadna, hoolkana wadagalna. Wixii intaa ka soo hara waxaan u aragnaa wax ka madax bannaan gobonnimada oo aan matalayn wada dhalashada iyo midnimada waxa weeye beesha Cismaan Xamuud, aan ka turjumayn doorashada loo madlan yahay inay xilligeedii ku qabsoonto ee hadda muddo dhaafka ah, waqtigii u dambeeyay hadda la qabtayna uu ku egyahay 15-ka bish saddexaad. Sidaa awgeed halkan waxaan ka caddaynaynaa doorashada gobolka Bari, gaar ahaan labada kursi ee Cismaan Xamuud, kursiga Hob 228 inaan u taagannahay oo aan musharaxiin u nahay. Waxa meesha ka socdaana aysan ahayn doorasho ay ku qanci karaan beeshii la siiyey kursiga. Waxaan caddaynaynaa oo u sheegaynaa guddiyada SEIT iyo FIT ee heer dowlad goboleed iyo mid federaalba in ay joojiyaan kursigaas oo aanan raalli ka ahayn in meel ka madax bannaan dadkii loogu talagalay lagu qabto ama loo qorsheeyo dad iyagu markaasi gaara. Sidaa awgeed waxaan madaxweynaha Puntland faraynaa inuusan ka tegin gobonnimada beeshiisa oo uusan khilaafin boqorkiisa, annaguna aanu taageerayno qoondadii isagu boqorku qoondeeyey, u taagannahay inaanu ku tartanno. Wabilahi towfiiq.